Gaarsiiyey halkaana waad iga maqlaysaan. Nimankaa Habar Jeclo been baa Muuse usoo sheegay. Wuxuu yidhi Etoobiya dhulka inoo qabanaysa oon badda jeexa ka siinaynaa, ictiraafkeennana waa la ogolaan doonaa kolkaynu ilay waxaynu ku xirannahay gobollada Dhulbahante. Gobollada Dhulbahante haddaynu haysan xitaa cid inoo maaragtay, maxaanku idhaahdaa, xitaa hadalka iyaga ictiraaf soo qaadaysaa ma jirto. Waayo dowlad waxaa lagu aqoonsadaa when the government can control it is all territory, surrounding territory and borders. Marka haddii aanan borderskii gacanta ku hayn, kuma doodi karno xitaa wax la yidhaahdo waxaa. Marka dagaalka waxaa ka soo socda Soomaali Galbeed iyo maxaanku idhaahdaaye kii la iskugu dhammaan lahaa ayuu ka shaqeeyey. Laakiin beesha Absame iyo beesha Kablalax Daaroodba siday u dhan yihiin arrinta way la socdaan. Duulaana kuma aha nin walaalkooda oo Soomaaliya intay ka soo qaataan Amxaar inay weeraraan Burco iyo Hargeysa. Laakiin waxaa jira dadka uu hogaaminayo Muuse Biixi oo beesha Habar Jecla ah, ile cid kale uu hogaaminayo ma jirta, iyo iska dhe Marya Aloolkii Isaaq, Marya Aloolkii Isaaq Muuse hogaaminaya. Waxaana laga dhaadhiciyey Daarood baynu idiin jebinaynaa, Amaxaaraa inoo jebinaysa, dhulkoodana inoo qabanaysa. Kuwana wuxuu ugu sheekeeyey nimankii TPLF-tan cirib tirayaaye waa nimankii idin soo dhiibi jiray, maanta gacantiina ku aarsada. Horta qodada sheekadu abtiya may maqashaa?
Nacam.
Haa, marka arrinta degsan waa arrintaa Habar Jeclo hadday maalmahan baq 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 ku hayso, Muusa usoo gudbiyey Daarood baa naloo jebinayaa. Laakiin Habar Jeclooy, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeenna haddaynu nahay way sideen odayaashii Ogaadeen dadkii gacantay kaga dhigeen. Duleedka kuhooda nimanka la keenayna waa nimanka u badan, waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo Bicidyahan oo Harti ka mid ah, iyo maxaan ku idhaahdaa Dhulbahante iyo Absame, afartii Absame iyo adeerkood oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dagaalka xaggaana Ruciya Hargeysaa laga soo gelayaa oo Amaxaarku waa qorsheeyey Soomaali inuu degan daakun isaga dhigo, wuu qorshaystay. Waayo wuxuu taagan yahay waxba dhowran maayo, allow dhinacyo soo daadi. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, beeshaasana haddaynu nahay waxaynu aaminsannahay gobolka iyaga inaan goosanno. Waxaynu sugaynaa inay isku baaba'do Etoobiya, wayna socotaa, inagu waynu daawanaynaa. Laakiin waxa Muuse iyo afarta uu hogaaminayo waxa loogu soo sheekeeyey iyo beesha Habar Jeclo, Daarood baa dhul la idinkaga qaadi oo la idiin gumayn, laakiin dabku dadkuu qabsan doono oo ilaa iyo Burco yaa Ilaah baan ku dhaartay Muqdisho uga qaxi doonaa waa idinka.
Hadhowna nimankaa ay u hanjabayeen Hawiye magasanaya.
Hawiye haddaad magan u noqon weydaan dagaalkaa, haddaydnaan joojin oo idnaan Dhulbahanto u tegin oo idnaan u hoyan, idinkaa derisoo inan iyo abti ii yahe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, tii 91 ka dhacday Soomaaliya mid ka xun ayaa gobollada waqooyi ilaa Kililka Shanaad ka dhacaysa. Waana qorshaha uu ama uu qorshaystay Abiy Axmed, maadaama asagii meeluu ka baxo uu leeyahay in Soomaalina ay isku gubato.
Uu leeyahay amba baaya ila baa.
Amba ba'aya ila ba'a, laakiin
Baaya waalidkaaba was.
Baqbaqda maalmahan ka dhacaysa waa hadalku.
Ama abti inay hees jaandheer baynu isku ogeyni.
Haa.
Nacnac bay bilaabeen.
Danta Dhulbahantana wuxuu go'aansaday oo weliba odayaasha Absame ay isu sheegeen in maalinta fuuqa ugu horeeya uu dhaco 500 oo nineed haysaan qoorta laga gooyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, go'aankaa waa la qaatay. Marka xaggaana dagaal Absame la yidhi ka aarso TPLF, nimankii kuu dhiibi jiray ka aarso hubkii uu siiyey ay keentay Imaaraadku. Marka waxa weeye dowladda Soomaaliyaan usoo noqonayaa. Markaa taasi waa taa oo Soomaali horta isku goynteeda ayuu ka shaqaynayaa. Inama ciilan oo TPLF aabahood loo dhiibayna waa jiraan oo
Nacam, walle waan ogahay, kuwii walaaladood la laayay baa halkan la joogay.
Aniga kula hadlaya, aabahay TPLF baa Hargeysaa laga dhiibay aabahay, oo weliba nin ciidagala ah, nin hooyada ciidagala tahay ah.
Waxaa laga dhiibay, maxaan ku idhaahdayey, raggi dhiibay Rabaax baa ka mid ahaa iyo odayga Salla Cale.
Meel walba godob baa ii taale hagan qabtaa, waa iska daynayaa aaladan.
Dagaalka aad moodaysaan inuu ka dhacayo duleedka Buuhoodle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysuu ka dhacaya iyo Wajaale. Anaa hadda idiin sheegaya iyo Berbera, waana siduu rabo isagu ama xaarku. Marka waxa weeye, Habar Jeclooy, sidii ina yaroo, maxaanku idhaahdaa, nacnac qori loo dhiibay, waxba ha soo dhigdhiglaynin. Soomaalinimadaa dani kugu jirtaa. Soomaali gacanta qabso. Ama xaar adiga iyo Soomaali idinma kala jecla, laakiin amaxaarku wuxuu la shaqaysanayaa kuwa majority-ga agtiisa ka ah. La soco, kuwa majority-ga agtiisa ka ahna isagaa agtiisa qiray. Waa beesha Kabla Laxdaaro, waa beesha Daaro, nimanka majority-ga ka ah agtiisa ee uu ka baqayo inay isku qarxiyaan, ee uu ka baqayo in ay meel walba oo Etoobiya olosho oo isagu imaantay nabadda uu ku haysto. Marka waxa weeye durbaan waxaa la yidhi.
Abti, usoo Xamar, Xamar u gal, Xamar u gal, ka bax taasoo.
Reemaha aad qaaddo halkaad ku tumi lahayd baa loo baahan yahay. Marka haddaad maqashay ha Etoobiyana caawinayso, duleedka waxa la keenay ee Buuhoodle ciidanka la keenay waa Kabla Laxdaarood, maaha cid kale. Adigana duulaan kuguma aha, nin Soomaaliya oo walaalkoodaa tahay, laakiin amaxaarka ayaa danka wata. Dantuna xaggana TPLF kala dagaalama oo nimanka Hargeysa jooga qudha ka jara. Muusaa kuu soo haray. Muuse ciduu u taliyo kale ma jirto, beesha Habar Jecel ugu taliya ah iyo afarta Arab iyo Ayuub, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye horta go-aankaasuu qaatay Muqdisho. Etoobiya ka kale economically waa dead. Iminka waxay usoo dhigteen Soomaalida xoolale ee geela dhaqata inay xoolaha ka dhacaan oo u istaagaan dariiqa u istaagaan si ay u qashaan. Waa la isqashay Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya dayn laguma laha. Kow, siyaasadda ee dibadda oo ah abtiyo ee maxaanku idhaahdayey, dagaalku waa laba siyaasadood, midna waa diplomacy, midna waa qori. Etoobiya diplomacy waa looga adkaaday. Xasan Sheekh hurdaaye ha iska ahaado oo uu silxadiisa dhabarka ha ku sito, biyaha ha doonto, laakiin siyaasadii dibadda ahayd iyo maxaa diplomasiga wuu kasoo xidhay Etoobiya, wuu kasoo xidhay. Markaa waa aniga oo anti ku ah ee Xasan Sheekh. Xasan Sheekh diplomacy hadday noqoto wuu kaga adkaaday Etoobiya, laakiin habacsanaan kale ma ku jirtaa? Haa. Yaa habacsanaanta ku wada? Niman isaga la shaqeeyo oo mooryaana oo waxay cunaan mooyaane dowladnimaduba ay ka xaaraan tahay, aana aqoon waxa dowladnimo la yidhaahdo, aqoon aan sinjina u lahayn, kuna soo barbaarin, laguna soo korin, mooryaannimo kusoo koray iyo waxay dhacaan. Nimankaa ayaa Muqdisho haysta maantay. Dowladdii Soomaaliyeed oo dhulkeedii la isku haysto, inan baa inan gubay ayaa jadwalkii dowladda iyo idaacad kasta oo dowladdii iyo xeer ilaalintii guud iyo meel waliba inankaa yaroo inanta iyo uurka lahayd gubay. Ya psychiatrically he's not even fit and psychiatrist loo geyn. Ee maxaanku idhaahdayey, dambiile ha ahaado oo inan buu gubay uur leh, laakiin maskaxdiisu miyay dhamay? Marka waxa weeye ciyaarta halkaasay ka socotaa. Madaxweyne Farmaajo waa ka yimid Muqdisho. Waxaan soo ogaaday in la doonayo Farmaajo in la dilo. Yaa doonaya inuu dilo? Ma aha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma aha. Waxaa doonaya inay dilaan niman mooryaan ah oo aan doonaynin in dowladda Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, waayo bililiqadii ay haysteen ayay diidayaan inay ka baxaan. Waxay doonayaan inay dilaan kuna kashifaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inay ku kashifaan oo ku facsharaan oo maxaanku idhaahdaye dowladdiisu ay halkaa ku baaba'do ayay doonayaan nimankaa mooryaanta ahi. Waxayna sababtay u doonayaanna waxa weeyaan wax kale ma aha. Xasan Sheekh wuxuu bilaabay olo ah in laga baxo hantidii ummadda dowladda iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh isagu tuug ma yahay? Waa tuugga ugu weyn Soomaali, yes. Waa nin haysta, maxaanku idhaahdaye, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo idin, laakiin weeyaan Haddii hogaamiyahaagu dhuuni qaato noqdo, bal isagu ha dhergo, laakiin waxaa jira xukunkureebyo badan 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 oo mooryaana oo iyaguna intuu isagu haysto doonaya inay haystaan oo qaataan. Laakiin Soomaali hantideedu ma deeqdo mooryaan iyo Xasan Sheekh, waayo bar Xasan Sheekh baa haysta, barkii kaleu mooryaantii ka celinaya. Uu leeyahay anigu waan dhergayaayey, idinku dhaafa. Marka Xasan Sheekh diblomasigiisu si fiican bay u socotaa.